Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay bishii 18-ka bisha Noofembar 2019-ka, waxay ciidamada dembi baarista ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen abaar 9-kii iyo barhkii subaxnimo tifatirihii Horn Cable TV Cabdiqaadir Suleymaan Casiir Codey, kadib markii ay u akhriyeen warqaduu soo qoray wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, warqadaasi oo faraysay ciidamada dembi baarista in tifatiraha la xidho, telefishinka Horn Cable TV na la xayiro, iyadoo warqadaasi uu wasiirku iskii u qoray, aan sharcigana loo marin, maxkamadna aan la geynin, dacwadna aanan lagu soo oogin, xuquuqdii iyo xaqii aanu u lahayn inuu iska difaacno eedda uu wasiirku soo jeediyeyna aanan Horn Cable TV ahaan aananu helin, taasi oo kasoo horjeeda shuruucda iyo qawaaniinta u yaala Somaliland ee uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeerka saxaafadda ee xeer 27/2004na uu jidaynayo oo uu sheegayo qodobadiisa muhiimkaahi inaan saxaafadda la xidhi karin, la hadidi karin, war loo diidi karin, lagu hagardaameyn karin shaqadooda, ayna gudbin karaan xuquuqda iyo macluumaadka ay helaan ee labada dhinacba, dhaliilo iyo wanaag labadaba, iyadoo qodobka saddexaad ee xeerka saxaafadda Somaliland uu sidaasi sheegayo farqooyinkiisa A, B, C iyo D. Ayaa haddana waxay xukuumaddu tallaabadaasi qaaday iyadoo aan ka fiirsan xeerarkii iyo shuruucdii dalka u yaalayna aan ixtiraamin, wasiirka warfaafintuna uu rabitaankiisa warqadda xayraaddaa ugu qoray. Tafatiraha TV-gu wuxuu ku xidhan yahay sifo sharci darra ah, Horn Cable TV na wuxuu ku xayran yahay sifo sharci darra ah. Horn Cable TV muddooyinkii ugu dambeeyey ama toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa lagu soo ogay dacwado la xidhiidha hay-adda duulista oo cabasho ka muujisay warar Horn Cable TV uu kasii daayey gegida diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale warar ay xukuumaddu aanay meelna usoo marin, dacwadna ka keenin, sifo sharcigana usoo marin, oo sheegaya in la wareystay Suldaan Wabar. Marka hay-ad warbaahineed la xidhayo ama marka warfidiyaan la xidhayo, dariiq waxa weya in dacwadda la keeno, xeer ilaalinta xukuumaddu u gudbisato, xeer ilaalintu maxkamadda geysato, maxkamadda noo yeedho, eedda dacwaddana na siiyo, gal dacwadeed la furo, sharci yaqaanadeeda qabsano, sharci yaqaanadeeda ay keento, maxkamaddu isku kaya dhegeysato dacwaddu, markaas sidaasi cidda lagu helo iyadoo madani oo aan qofka la xidhin ay markaa meeshaasi lagu kala baxo. Laakiin xukuumaddu iyadoo caadifadeeda iyo cunfiga ay qabto iyo dareenkeeda iyo rabitaankeeda iyo waxa iyadu jeceshahay doonaysaa inay xidho hay-ad warbaahineed, waxaan u aragnaa inay khalad tahay. Maaha markii ugu horreysay arrintani dhacdo, waxay ku dhacday hay-ado kale oo warbaahineed, websiteyaa xidhan, joornaalaha xidhan, TV xidhay, wariyaal baa gudaha ku xidhan, wariyaal baa dalka ka cararay. Waxaanay arrintani soo socotay muddadii labadii sane ee ugu dambeysay. Horn Cable TV na waxa uu qeyb ka yahay uun warbaahintaasi hadidaadda iyo caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo amaba xadhigga lagu hayo ee dalka Somaliland ka dhisan. Marka wax micno oo ay kaga duwantay ma jirto. Maahana markii ugu horreysay Horn Cable TV la xidho, xukuumado ka horreeyey baa xidhay, wuu ka dabaashay, waanu shaqaynay. Muhiimadduna waxa weeyaan in shacabka iyo bulshadu ay helaan xaqa ay u leeyihiin iyo xorriyadda ay u leeyihiin wargelinta iyo waxbaridda iyo madadaalada warbaahintu ay ku shaqayso. Taasi ayaanu anaguna qayb ka nahay, waxaananu sii wadaynaa oonu sii joogtaynaynaa oonu aananu ku dhegannahay inaanu shaqadaanu sii wadno.